Ee loo yaqaano networking devices, aaladahaas annagoo isticmaaleyna, qofka inuu fahmo inuu wax isku xiri karo, aqoonteeda iyo componentiga wax ay ku taagan yihiin inuu yeesho. Stagekaas waxaa loo yaqaanaa how to network. Horta sidee waxa la isugu xiraa? Marka waxa la isu xira kadib, sida diagramka sawirka noogu muuqdaba, meeshaan waxaa yaala computer. Meeshaan waxaa yaala combyutaro, waxaa dhex yaala networking device noociisa loo yaqaano device loo yaqaano hub. Waxaa kaloo meesha yaala printer. Kombyuutaradanoo idil way isku xiran yihiin iyo printerkan. Devicekaasaana isku hayo waxaa loo yaqaanaa networking device. Printerkaasna waa network printer. Wuxuu ka wada dhexeeyaa kombyuutarada meesha yaala. Meesha how to network, waxbaa isu xiran. Marka wax la isu xira kadib, networking marka la joogo, in wax la isku xiro, waxaa ku xiga wax loo yaqaano wixii la isku xiray waxay u baahan yihiin wax loo yaqaano how to manage. Sidee loo manage gareeyaa ama sidee loo maamulaa? In wax laysku xiro, wixii laysku xiray in la maamulana waxay u baahnaan doontaa aqoon kale iyo tips and tricks kale iyo advanced kale oo qofka inuu fahmo u baahan yahay. Shalay qofka hadduu fahmay sidee wax la isugu xiraa, maanta waa inuu hore u socon karaa oo networkingkiisu u horumarin karaa si uu u fahmo sidee wax loo maamulaa. Maamul marka laga hadlaayana, maanta waxa uu fahmi doonaa qofka aaladaha kala duwan ee networkingka, sii xeeldheereynaya qofka inuu sii fahmo advanced levelka. Switchingku wax ka fahmi doonaa qalabyada kala duwan ee networkingka waxa isku xiray, sida switchadoo kale la falgeli doonaa. Haddii shalay uu isku xiray afar computer oo hal small area networka, maanta wuxuu la falgeli doonaa departmentiyo kale inuu isku xiri karo, sida laba area ama saddex area ama afar area iyo wixii ka badan. Qalabyada badanaya iyo aqoonta iyo topicska badanaya qofka inuu fahmo, switchada meesha la keenay inuu la tacaamuli karo, tiknolojiyadda ay support gareeyaan, sida Cisco kale aa jira marka la joogtid switchadeeda tiknolojiyadda ay support gareeyaan, VLANs oo kale oo qofka baran doonaa, ka qeyb qaadanaysa qofka inuu fahmo departmentationka networkingka, sida uu dhacayo iyo switchka sida uu u shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu qofka fahmi doonaa networkaas how to manage routera meesha soo geli doono, routerka sida uu u shaqeeyo, LANkaas in internet loo fasixi karo, inaan loo fasixi karin, yaa banaanka loo ogol yahay, yaan loo ogoleen. How to manage. Qofku wuxuu u baahan yahay aqoon ka dheeriya how to network markuu joogay iyo topicyo ka dheeri ah. Haddii qofka uu fahmo sidee wax loo maamulaana, waxa ku xiga ama stageka kale in networking oo uu gudbi doono waxaa loo yaqaanaa wixii laysku xiray lana fahmay sida loo maamulo, how to secure, sidee loo ilaaliyaa. Qofka maanta aqoontii sidoo kale aqoon ka dheeri ah uu heli doonaa. Wuxuu fahmi doonaa firewallada kala duwan ee networkingka ka shaqeeya, haddii ay tahay kuwa Cisco ay leeyihiin, haddii ay tahayba kuwa FortiGate firewalladoo kale, yaa loo ogol yahay inuu banaanka aado, iyo ruleska iyo policyga uu firewallka iyo networkan gudihiisa uu ku shaqey doono. Qofka firewalls uu fahmi doonaa iyo network iyo networkka weyn, sidee wax la isugu xiraa, sidee loo maamulaa, sidee loo ilaaliyaa wixii la isu xiray. Networkinga oo dhanba saddexdaas category bisaa laga shaqeeyaa. Qofka markuu rabo marka saddexdan category inuu ku xeeldheeraado, si sax u bartana, waa inuu si sax u diyaariyaa cilmiga networkinga. Vendorska shaqada ku leh midkood, sida Cisco kale ugu weyn, inuu si sax u galo certificationka, certificationadeeda iyo cilmigeeda uu dhex galo, deviceyadeeda uu fahmo, uu dhex galo simulationadeeda, Packet Tracer ama GNS3 waxa lamidka uu isticmaalo, inuu heli karo si reality ah qofka inuu shaqo u qaban karo, wax isu xiri karo, manage gareyn karo, configure gareyn karo, install gareyn karo, everything ay shaqeyn karaan, policyyadeeda iyo everything uu diyaarin karo, documentation and testing. Markaa usoo laabana marka trainingkeena.
Qofka network engineer-ka ah oo ku jira ama rabo inuu hadda soo galo, muxuu ka caawin karaa? What are we learning? Waxaan baranayna maxay tahay? Waxaan baranayna marka lasoo koobo saddexda category networking-ka uu ka shaqeynayo, trainingkan wuxuu si sax kaaga caawin doonaa inaa fahantid ay kuu saldhigato waxa loo yaqaano how to network, sidee wax la isugu xiraa. In wax la isu xiro inaa fahantidna, waxaa u baahan tahay component wax ay ku taagan yihiinaa jira, topics and tricks wax ay ku taagan yihiin, qofka inuu si sax u fahmo, labskeedii activitygeedina uu la yimaado, in realityna inuu wax qaban karo, qofkana si sax ugu daadegto sidee wax la isugu xiraa, how to network. Waayo waxa trainingkeena uu xooga uu saari doono. Haddii trainingkeena uu how to network xooga saari doonana, maxay yihiin contentska rabno inaan ku qaadano inta trainingka uu socdo? Contents guudaa jira. Kanu hadda contents guud kama hadlaayo, wuxuu ka hadlayaa sessionka ugu talagalnay caawa. Maxaan rabnaa inaan ku qaadano? By the end of this chapter, qof walba oo halkan ku jira wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmo afartan shay ee soo socota. Kan u dambeeya waa quiz oo caadina oral asu weydiin doona ah. Understanding, inuu fahmo ama inaad fahamtid networking horta maxaa la dhahaa, inay kaa dhaadhacdo what's networking. Qodobka labaad oo sessionka caawa ama trainingkeena uu ku fahmi doontaan waxaa ka mid ah in wax la isu xiro ama networking muhiimadaha uu leeyahay maxaa kamid ah ama maxay tahay. Waxyaabaha aan qaadan doono sidoo kale waxaa ka mid ah networkingka marka laga hadlayo waa wax la dhisaayo. Si networking loo dhisa marka, componentsaa jira oo hardware ahaan uu network uu ku taagan yahay dhismihiisa. Haddii aa fahamtidna, qofka wuxuu si sax u fahmi doonaa networkingka, 1, 2, 3, 4 oo isu tegay inay sameyn doonto networking. Haddii intaas la waayana, in networking la sameeyo ee adkaan doonto. Componentigaas aan ka sheekeynayna muxuu noqon doonaa waxyaabaha trainingka aan ku qaadanayno oo chapterkan aan ku qaadan doono ee soo socda ay kamid tahay. Waxyaabaha sidoo kale aan qaadanayna waxaa ka mid ah types uu leeyahay networkingka. Waa la kala qeybiyaa, qeybihiisana waa la badiyaa. Saddex ilaa iyo afara waxay yihiin main. Saddexdii afarta main component, main types of networking ahna maxay yihiin, si qofku u fahmo types of networking, iyadana waxyaabaha aan qaadan doono ay kamid tahay. By the end of this chapter, afartaas topic-ga ugu muhiimsan qof walba caawi inuu fahmo. Marka u dambeysana waxaan iska weydii doonaa su-aalo oo ah qofka inuu fahmay iyo inuusan fahmin, sida u xaqiijino. Habeenka xiga si guud haddii aa u dulmarnana, chapterka network introduction markaa fahantid kadib, habeenka xiga oo habeen dambe ahna waxaan qaadan doonaa chapterka ugu muhiimsan in networking, backbone of networking, waxaa loo yaqaanaa IP addressing. Haddii aa fahmi weysidna, waa kugu adkaan doontaa in laba computer xitaa inaad isku xirto waa adkaan doontaa. Siduu IP addresska u shaqeeyaa, muxuu yahay, noocyada u kala baxo, waxyaabahaas oo dhanna asagana habeen dambe waxyaabaha ka hadlayna ay kamid tahay, iyo sidee isugu xiri karnaa laba computer annagoo isticmaalayno simulation software magaciisa loo yaqaano Filias. In realityna si aa u sameysaana, qofbaa qofka kolley hadda qofkii jooga magaalada Muqdisho oo kale iskuulka wuu tegi karaa xarunta si uu helo activity oo qalabyadii una u arko oo wixiina uu u sameeyo. Tiimka naga maqanna fiidiyoyo iyo resource aa ugu talagalnay aan ku caawin doonaa iyagana. Chapterka u dambeeya ee loogu talagalay how to network inaad fahantidna waa chapterka loo yaqaano transmission medium. Waa waxa asagana ugu muhiimsan oo componentska ka mid ah, cablada noocyada ay u kala baxaan iyo siday u shaqeeyaan iyo waxaa u baahannahay oo dhan oo medium quseeyo o dhanna meeshaasa uga hadli doonaa. Caawa usoo laabano. By the end of this chapter intaasaan fahmi doonaa. Waxa ugu horeeya aan soo qaadano oo ah what's networking. Networking maxaa la dhahaa? Networking maxaa la dhahaa? Si aa u fahantidna, horta laba shay inaa fahanto waa muhiim. Networking wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isu dhegan.
Net iyo work sida ka muuqataba. Network wuxuu ka kooban yahay laba erey. Labadaas ereyna markaan kala qaadnana, labadaas erey markaan kala qaadnana, ereyga koowaad waxaa loo yaqaanaa net iyo work. Net waa shabakad. Shabakad micnaheeda saxdana waa shabaq. Shabaqna waxaa laga wadaa wax isku xirxiran. Work waa shaqo. Net iyo work markaa isu geynana, network waa in la dhiso shabakad isla wada shaqeynaysaa. Waxaa loo yaqaanaa network, in la dhiso shabakad isla wada shaqeynayso. Shabakadan marka wax iska dhismaayo ma ahee, in la dhisay u baahan tahay. Shabakadan marka la dhisaayo, marka human bini aadanna waa loo dhisi karaa, human network aa loo yaqaanaaba. Haddii saddex qofood laisu keeno, qof kamida la yidhaahdo adaa amiira, labada kalena waa raaciyaal, shaqada idin dhexeysana waa nuucaas, maalin hebelana la bilaabi doonaa. Meeshaas waxaa la abuuray shabakad isla wada shaqey doonto, laakiin aalado iyo device iyo fiilooyin laysuma keenine, human network aa la dhisay. Bini aadan waxaa loo abuuray shaqo. Si lamida marka maanta waxaan u baahannahay inaan dhisno shabakad dhismaheeda qalabyada la dhismaheeda waxa la isu keenayana ay yihiin qalabyo, qalabyadaasoo shaqooyin mucayana oo annaga aan ognahay qaban doono, si baahi macaamiil ama qof haysa ama meel area ka jirta ay u xaliyaan. Example, shirkaddan haddii xafiisyadeeda ay ka kooban yihiin saddex xafiis, haddii laysu keeno saddex combyuter, laysku xiro, printerna la dhex dhigo, ujeedadeeduna ay tahay shirkadda inay isticmaasho system, systemka tusaale inuu yahay hospital management system, computer ka mid uu yahay server oo ugu jiro hospital management systemkaas, labada computerna ay access gareynayaan waxa serverka dhex yaalla oo hospital management system-ka ah. Waxaa laysu keenay kombiyuutaro, waa laysku xiray. Waxa ay wadaagayaanna waxay tahay system ka wada dhexeeya oo isbitaalka shaqooyinkiisa oo dhan iyo wixii criteria iyo category uu ku shaqeynayo server ay ku jiraan wada access gareynayo. Markaas waxaa la dhisay shabakad. Shabakadaasna waxay u dhisan tahay aalado. Aaladaha networka marka la dhisayo, marka laba shay way kala duwan tahay: in shabakadii la dhiso iyo in shaqo ay qabanayso, labay kala tahay. Dhismaha mar walba waa asal, shaqaduna waxay ku xiran tahay aaladaha laysku keenay. Tusaale, haddii aan isku keeno CCTV camera oo wax duubeysa iyo systemka wax ka duubayo ee loo yaqaano MVR, marka hore waa in la dhisaa shabakad, laga dhex abuuraa network camerada wax duubeysa iyo qalabkii wax ka duubi lahaa ee loo yaqaano MVR. Network marka la dhisay kadib, meeshaas waxaa ka bilaaban doona shaqo oo ah camerada inay sameyso recording, inay wax soo qabato, information wax soo duubto. Systemkan waxaa ku jira hard diskaha wax duubayay inuu asagana noqdo storage. Marka hore waxaa horeeyay dhismaha networka, in cameradii iyo systemkeedii laysku xiro. Kadibna waxaa bilaabatay shaqadii mucayinka ahaa ee aaladaha laysu keenay.